Raalli ahaa, xoogaa yar waxaan dareemay kulayl ah. Ayran wax yaran siira qaboojinaya igu qaata, raalli ahaada. Micnaha waxaa inii wada sheekada gabdhaha oo Isaaqa ani aadaa uga helay dabeecaddooda. Ka helitaanka waa qof iyo dooqiisa, laakiin la macaamilkooda waa very dad oo ilbax ah. Qaabka lagula sheekaysanayo, deganaanta, fahanka, hataa xitaa ammaantid. Soomaalida kale waxaa laga yaaba haddaa ammaantid in ammaantaadi dhibaato ka dhexeshto. Maxaa quruxdayda ku tusay? Maanaa ila joogi jirtay? Allah allahunno qaali aa lagu leeyahay. Wax yar ammaana ugu tuuray moogta gabar Isaaqa. Allahunno aa lagu leeyahay. Asaadoo dhan waa yaa adkaatay. Geesaha iska fiirinaya buu aday kuu taal. Geesaha ayaad iska fiirinaysaa, macnigii sida shafqabow lagaaga dhigayo. Mid Habar Gidira ha noqoto, qolooyinkan kale ha noqoto, mataqaana ha noqoto, Daaroodka, micnihii taa dhankaas kuma gaaraan, kuma gaaraan wallaahi. Isaaqa aniga cimaamadooda ma haysto, waa siiyey cimaamadooda, waa siiyey Isaaqa wallaahi. Ma garanaysaa mid yaroo shalay waxaa jirta Ogaadeen ah? Laa ilaa waraa dhiiqahay gelinino. Aniga gabdhaha xaggooda dhiiqa kama galo. Don't put me dhiiqo. Aniga dhiiqahay gelinina, naclaa baastareentaa tiin ku yaale. Dhiiqaa lugaha ii geli rabtiin, anigii soo taagaan dhiiqa ii geli rabtiin. Gabdhaha kaloo dhan Soomaaliyeed waa wada wataa, absolutely, waana wada beautiful waaye, laakiin dhaqanka iyo dabeecadahan ka hadlayay. Gabar Isaaqa hadday ku timaado oo kula sheekaysato, walaalo huno lagu dejinaa, dhulkaa lagu dhigaa, hubka dhanaa lagu dejinaa. Day adiga wax yar ammaana ugu tuure, waa lagaaga appreciate, waa lagaaga ducaynaa, faatixadaa lagaaga maraa. Kuwan kale waa ammaane, baxaraa geleeno, yaaba quruxdeedii tusaa lagaaga bilaabaa, ama waa bal isu kaa macaanina. Waxay aaminsan yihiin naagta haruuftanta oo nimanka la dagaasha aan nimanku jecel yihiinaaba ka dhaadhacsanba. Disrespect aaba lagugu samaynaaba, disrespect aaba waxaa la iskaga dhigaaba khatar, xushmad darro. Gabdhaha Isaaqa lagama yaabo hadday ka arkaan nin raga inaad tahay oo macquula oo mataqaanaa qofnimo lagaa dhex arko, ma lagu disrespect garaynaayo. Wanaag le in lagugu soo dhaweysan mahane, isgaririxin iyo buuq ma laga yaabo. So sidaa darteed waa wataani Isaaqa waxaa ii saarantihiin hablaha Isaaq. Halkaana inka salaama gabar kastoo Isaaqa oo shidan aan ku leeyahay. Okay. TikTok ku dhammayda aniga wasiir iigu soo qoranaya, wasiira iigu soo qoranaya aniga baadilaystaha daacundhe. Ubos ninkii ahaa oo saaxiibkay ah waa ila dagaalay. Horta niyow, dadka TikTokan jooga inaysan nin kastoo isfaaninayo kule ani khataraa ahay, anigoo dulqaad badanahay, aniga tubaraac waxba la igama qaado, aniga waxaas waxba laigama qaado. Shalan wax yar oo tubaraaca u geliyey ninka aa ogeed hal sano oo Daari Calis oo aan ishaysanay. Ani khataraa ahay, ani saana ahay. Walaalkay, walaalkay, ani maxaan qaban karaa? Aniga naaga haddaa caayi karaa bo, kuwa ani caynaya caayi lahaa. Walaalkay, walaalkay, isxalli. Ani naag makaa dhici kari. Ha anaaba layga dhaansanaya. Walaalkay, maxaan qaban karaa? Halaydaayaan dhahay, naag ma caayi kari walaashee, maxaa iga rabtaa? Hahaan taagana anigaaba layga keenayaaba. Adiga xariifaaba taaba, qolaa soo jeexatay, waa dhiiqaysatay, waa ciil baxday. Aniga si la iga dhaansanayay gacmahan kor u taagay. Waxaan dhahay, gabdho, aniga iga leexdano, aniga gabdho ma caayi kari, maxaa la iga rabaa? Because sagxaddaa isla tegaynaa, sileeya noqona. Aniga silee dacaay, aniga sagxadda in la igeeya ma rabano. Nin oo mataqaanaa qabiiladan anigu waa la kaftamaa. Gabdhahana waa ka dheeraadaa, mustaqbal dheeraa ii ifaya. Dalkii waxaa weeye rajaan ka leeyahay.
Oo inaan tago, mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed aan u shaqeeyo one day maskaxdayda waa ku jirtaa. Sidaa darteed aniga gabdho iyo caruur iyo inaan caayo absolutely miinto macquul maaha, waana wax magac dil ku ah reerka aan ka soo jeedo. Nin dee reer matalaya, af qabiil ku hadlaya, matalaadaada waxaa la rabaa inay tahay matalaad dadkaagu ay ku diirsadaan. Laakiin matalaadda Daahir Candhoo kaleeto oo fangor laga dhigaya qabiilka dhammaa, oo ummadda laga horkeenayo, oo cid kasta la iska xaganayo, dumarka laga caynayo, meytada laga caynayo, cunno lagu raadinayo, oo qof calooshiisa uu ku raadinayo in magac reer looga dhigayana dushan loo saarayo, wixii eedana reer dusha loo saaro, ma raba aniga. Anigu marka halkaa joogo, dadka Soomaaliya si wanaagsan aan ula kaftamo, dumarka aan xaq dhowro, sharafay u tahay reerka aan magacooda sheeganayo. Laakiin qof xaarka walaaqda, dumarka caaya, maytada caaya, gungunu dhashay, dagaal guneed yaqaana, lalabaa markaan ay ruuxan yuu yahaa laleeyahay, huis reerkiisu yuu yahay reerkaa. Marka u maleeyo, dadka qaar waxay u maleeya in wax loo wanaajinayo, laakiin nasabiyadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo dhulka lala galay ma fahansano ayagu. Kuwaa faraxsana, jajamcooro wada foolfoolxun, wada afsaasa leh. Oday calooshii halkaas tagtay soo xaaraan u cunayo, hal qol isku soo xiray, oo aan adduunka meel u tegi kara la arag, oo aan gurigiisa bannaankiisa tegi karin, wuxuu rabaa inuu adinka lacag in ku dul shaqaysto, magaciina iyo subcaddiina. Meeshaa loo fadhiyaa gafaarna gafaarna gafaarna, alla wada gafuur xun yahay. Horta adduunka meel ka aada, ka taga meel. Ninkaan waa raxaysanaya, hotel five star u degaa, madax waaweyn, wasiiro, day safiiro la dhiilgaraynaya. Qolka bannaanka uga baxa, soo neefso, soo neefso walaalkay. Anigu kuma lihi macnaha waxaasaa la isiiyaa iyo waxaasan qaatay iyo no, laakiin alxamdulilah, I'm good. Waa iga dareemaya, no, ma liga dareemaya wasiire iyo inaan five star degana, ma liga dareemaya macnaha, mase sida arag xaalku saa waa jurame. Don't call me for shaxaad, okay, Ando? Don't call me for shaxaad. I know I'm not stupid like you. Don't call me for shaxaad. You think ninka lacag adoo la hal ii sheega, no, oo telefoon hoos ka diraaya. Maalmaha igu go'an tahay niyo qabiilkiina waa la isku fahmay, ha iga warqaba adoo leh aan ku maqlaaya, no. So sidaa darteed hay soo wicin, aniga adiga arxanama dhex yaallo. I know, I know, I know. Do you know means governor Saad? Do you know means GSS? Haddaan sheega ama iga xanaaqdiin? Ma walaa shiid me, shiid me, shiid miihi maraan xogaa shiid ahaa waa jirtay oo gastric iyo laabdilaac ii daarnaa. Ani maalmahan walaa I'm okay, I'm okay, I'm okay. Waddanka lacagtana waa joogaa, waa qadeeyaa maalmahan. Midda kale waaba nolosha caadiga aheed oo mataqaanaa nolol oo jiibka aheyd waaba mala qabsa la'ahaba. Saleebaankana mar dhow lacag ka soo qaadi doonay u badanta, because maalmo asbuucaan oo dhanba inta aan ahayn maxamuudyada oo dhan hodmaney ayaa u dhimata oo inay mataqaanaa dhuunta u qoyda jecel. Keligeedna waa ku filnaa weyde, waa looga kala gambiyey. De giftaradii waaweynaana waa aqliyaysteen, meesha waa la isku gooyey, ma fahanti? Giftarku hadduu aqliyaysto meesha uu kuu goynaanu. Nin dee dadnimo iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo kula socda iyo waxaa jira qof baashaal iyo foofan usoo galay. Qofka foofanka usoo galay siin aysan ka ahaynba, waxaana dhiig hurnimay ka tahaba iyo nafti hurnimo, kaa wuu kala joogayaa. Marka ninkan waa la isku fahmay hadda geemka yarka ah oo shishan oo kukunka kokonis la ciyaaro aa laga dhergaa, istaaggaa laga ridaa, dhib dhib dhib. Marka ninkaa yarkaa horta jiqay ku noqotay. TikTokna hadduu fahmaa dabeecadihiisa, majeerteenka ka waalayana hadduu arkayaa. Aniga laakiin shakhsiyaddiisana ma necbi, qabiilkiisana hadda dagaal igala dhexeeya ma jiro, laakiin wax uusan ahayn iska dhigaa ninkaas bis. Waxaan ku haystaa intaas waa aniga war annagii qabowsanay oo qaaradaha qabow joognay oo 10 milyan ku dhuftaan balaayo iska dhigi.
Waa lay daawadaa aniga, views-aan haystaa, 5000 ay daawanee intaan ka dhaca. War waxaas macno miyay tahay? Aabba Daahir iyo naagtiisa 5000 daawanee, ma kuwiin qaawanaa 5000 daawanee oo Asad laba maalin, hal maalinaa lagaa xiray. Annaga nasire beenaa noo sheegi. Haddii sabi oo lagaa xiray, mataqaanaa, week muxuu yahay? Week dambe, weeka dib lagugu dhigi lahaa, maa laguu diro? Maa laguu diro hadda oo akoonka habika ka soo geshid, ta magacaaga ka bedelatid? Waxaa ku qoran kartaa Jabraa, ku qoran kartaa week. Meeshaan ciyaar ciyaar ma taallo. Gamena haddaa maqashid, game ama cimaamad haddaa maqashid, salka wuxuu ku hayaa labo. Hadalkayga dhegayso. Qofkii cimaamad ku taamaya ama game ku taamaya, advice-ka mainka waaye. 4 milyana haystaa markaad tidhaahdid, qof kastaa wuxuu isleeyahay, "Ow, waraa wax ku darsa meesha, waxaa ka soo socdee." Laakiin markaa inta qofka u timaad aad tidhahdid, "Waxba ma haysto," maxaa haydaa? Waxba qod qod qod. Adigu maxaa yaa kula socdo? Qofna yaa kula socdo? Qofna yaa kula socdo? Qofna suruf saarufaata. Laakiin saddex qof oo garanti ah oo haddii hal qof aa weydid aan kaa harayn markaa haysatid, kuwa kaleeto ayagaa imaanaya. Soo ninkan waxaa ku dhacday tan labaad, jufada adigu aa ka dhalatay oo hoose, ilaa qolo kastaa dee adduunka waa jufo, adduunyadu jufo jufo waaye. Saleebaan markaa tahay, example, Saleebaanaa tahay guud, qabyaalad kama wado ama kala saar kama wado ama inaan dan kala kaleeya maaha. Micnaha waxaan bixinayaa tusaale, example. Ani hadda waxaan nin Saleebaana, waxaan ka ahay Dashame, waxaan ka ahay Gaabane, waxaan ka ahay Cabdi Gaabane. Example, halkaas markaad taagan tahay waa inaa ugu yaraan aad ka haysaa ilaa saddex qof oo dhiigga kuu shubaysa. Markaa kabacdi ayaa laamaha kaleeto dadka kaleeta geli kartaa, wax soo jiidi kartaa, wax isku soo xiri kartaa, fiilo xiri kartaa. Adoo marka waxba ka hayn Jabroo kale hadda, isagoon waxba ka hayn jufadiisii oo xitaa aan la arag weligood qof riix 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 Jabraa'iil, maxay ahaa magacii? Ii sheega. Bisle Jabraa'iil qof ah oo libaax dira iyadoo la arag wixii macnaha gameska soo dhegsatay dabaal waa laga waalay. Ciyaal oo ciyaalka xaafadda iyo dhicilo yaryaroo Nairobi jooga iyo mataqaanaa reer Kismaayood iyo reer Muqdisho iyo aa daawo jira, dad shiida ahaa iska daawo jira. Macnaha ninkan waa laga waalay. Jabra, my brother, waa lagaa waalay. I'm sorry aa ku leeyahay Jabra, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Bisle waa ku salaamaa. Baastaraa tahay, gabdhihii isku dhuuqa ahaay oo dhan TikTok raabaa saartay, waa ku camiratay. Mataqaanaa meeshaa usoo fadhidaa maanta oo dhan. Ayagana wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi ari ceesaan ari weydiis kugu wareeriya, wadisteedaa lagu wareeriyaa. Hadda gabdhihii adiga waa wareerisay, laakiin adigana ayagana adiga waa ku wareeriyeen oo waa ku wareeriyeen oo shaqa la'aanay ku dhigeen. Meelay inta ku fariisiiyeen geed hoostiisa ay 7 saacadood ku fariisiiyeen, asaacidiye ka buruxday. Adigana waa wareeriday, jacayl iyo balaaya uga sheekaynaya. Marka gabdhaha waxa weeye bar noo soo fasax Jabra, ninka la yidhaahdo Bislow oo niyo gabdhaha Isaaq ka fogow, gabar Isaaq agteed kuguma arki karo Bislow. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, labadeena nin baa aakhire aadaya haddaan gabar Isaaq agteeda kugu arko. Gabdhaha Isaaqa anaa ilaashada. Laba iyo halaa soo gasha aaladda, laba iyo halkaasna anaa mid ka dhex xula isleh oo nafta laabta ku qaboojina. Inta aanan mid ka goobanayo ha u dhowaan. Haa, baastar iyo baastarku keeni waaye. Kale anigu waaweynkaan ahay niyo, aniga lagu afbara karaa ninkaas goobaynayaan ahay niyo, nin madaxaan ahay, nin madaxaan aniga, nin madaxa anay taqaanaa habarta cuntaa caanaha leh. Ha yeelinoo toosoo howla. Suga, suga, suga.
Fiiri si laisku goobaynaa. Arag meeshaan, arag, arag, madaxaa la iska dhigaa meesha anigu. Heeri aday kuu taha waa igu xaday no madax madaxiis waay midka kaamarada iga qaaday baalan xariifayna igu xaday. Ha, wasiirkan oo sportiska waay, qasaayo waay no, waa taqaanaa. Ha, madax waay very. War Saleebaanku waa tageen niyo madax Ilaahay waa. Waxaan sawir miyaa ay ku leeyihin? Xaa sawira marka waayi. War dadkan maxay ahay qalbigu taagan yahay? Adeer nadaayadii nadaayanu aan ka raaxaysanay jawigan ku jirnaa. Waa waalantaa, waa waalanta. Xilaa la raadsanayaa meeshaan. Dadku markay xil raadsanayso suud ma qaataan. Waxaan adiga dhib ma jiro. Soomaaliya xil ma ka rabtaa? Suud soo qaado, ha iswereerin. Hal suud expensive soo qaado, nabadgelyo, dhowr wasiir sawir la gal, Soomaaliya iska xaadiri. Xagaaf waa kuu fadhiyaa kursigaaga, beeshaada u tag. Yaa la kulantaa lagu leeyahay wasiir raab waa wasiirre iyo xildhibaano iyo waxba isaqaanin. Maqaayad baan ka shaqeeya anigu. Markaa shaati, markaan inta shaati soo qaata dhexda aan xiranayo, warar naga taga, annaga hana wereerinine, hooyadiin cune dadaa waashiin. Allah idiin sahlo. Ani midda kale lebiska ani dhibba kuma qababa. Ani kalsooni waxaan qabaa dadka soo isma tootoosiyaan oo isma magaciiseeyaan. Aniga I don't give a shit waxaasoo dhan. Wallaahi bilaah, Ilaahay naftayda kalsooniyuu geliyey, maba kala jecliba. Sawirka saanaa loo gal. Anima foota u shaqeeya, maxaa iga quseeye sawirka? Miyaa muhiim? Anaaba soo taaganoo life ku jire yaa. Isug. Fawdo, fawdo, ciyaalkan waa fawdo socda. Meeshaan la isma wareeriyo, ma la isdhibo, ma la isdhibo. Ha isdhibin weligaa, naftaadana ha kaklefin. Iska baashaal, qaabka kula noqoto sawir u gal. Jaanis hadda ma fiiri video xitaa waa lagu hayaa, waxba dhibaataa ma lahan.